Inkiyaraan 34 qof oo kuleel uusa daran darti oo ka dhimadeen dalka Hindiya. 34 qof oo kuleel daran darti oo ka dhimatay lamadii maalmood ee lahadhaafi dhul baleeran oo kiyaalay waqooyiga Hindiya, gaar ahaan gobolka Uttar Pradesh, sidiyo wariyeen wardhaamyaalka. Mas-uuliyiinta weli oon sheegana wardhaamyaalka Sabtidii inta dhakhaatiirtii oo kala taliyayeen dadka daadiyo kuwiinta 60 jarantiyo guryaalsha yuruga inta laku gudi jira maalintii oo dhan. Dadka dhimaday iyo weliba dhammaantii oo badaadiyo oo kuwiinaytay 60 jir waa weliba ayoo markaasi lahayna xaalado caafimaad oo horey injari hanasi oo laku yaaba intii oon kasii dartay kuleelka xoogan. Dhimashada oo iyo xaqiijiyeen saraakiil caafimaadka iyo laha kuwari ee degmada Baliya oo qiyaasay 30 kilomitir ilaa 200 miil ee koonfurta bari ku-xigda beledka Lucknow ee caasimada gobolka. 23 dhimashay iyo weliba se laka sheegay Khamiistii, miilo tumiko kalena oo ka dhimadan Jimaadi iyo weliba ayoo shal sharaxay madaxa caafimaadka ee dhinigaasi oo laka magadhabo Ajaanta Kumar. Xogta waaxda saadaalaha hawada ee Hindiya iyo weliba ayoo muujiday in Beliya iyo hawariya ay tahay heerkulsheenku koray ee 42.2 darajo oo celi markaasi kala shuula 108 ee celis celisaan markii lakanaga 108 darajo oo langararo Fahrenheit ee Jimaadi, kaasi oo 4.78 F oo ku korayta heerka caadiga. Xagaaga oo eedusan kulul iyo weliba sababay korontolaan guud ahaan gobolka, taasoo sheentay inta dadka iyo waayan biyo dareera, marwaaxado iyo qaboojiyaal. Dad badan iyo weliba markaasi ahaayeen ahaana mudaharaad oo dhikay. Cali Maxamed Shujaac, warteelka Raadi, Mireedka Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.